Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed. Alqaacidatu alraabicatu walcishruuna: ma awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahuma bicumuumihi. Ma awjaba alacdama bilkhusuusi laa yuujibu bilcumuumi lahwana khala fii suwarin jaa'at biha alifaada kaalxaydi walnifaasi walwilaada, fainaha tuujibu algusla maca iijaabiha alwuduu'a aydan fasmaca. Walmahru fii arshi albakaarati lazim fii wati faasidi shira kama culim, washaahiduuna bizina low rajacuu min bacdi rajmin falqisaasu yaqacu maca xaddi qadfin, wakada low qaatala akhara min gayrin wakana kaamila fainahu maca sahmihi yurdakhu lah, dakarahu jamcun kama qad naqalah. Qaacidada marka 24aad: maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi, kii waajibiya labada arrinka weynaanshaha badan khaasnimadiisa ku waajibiya, laa yuujibu waajibin maayo ahwanahumaa labada arrinka markaa fudud bicumuumihi caamnimadiisa ku waajibin maayo. Naadimku wuxuu yidhi: maa awjaba ay aladii kii awjaba waajibiye alacdama ka weynaanshaha badan waajibiyey bilkhusuusi si gaarnimoa u waajibiyey, laa yuujibu waajibin maayo bilcumuumi caamnimo ku waajibin maayo lahwana, yacni markaa ka ahwanka ee khafiifka ah kuma waajibinayo. Khalaa fii suwarin suurooyin mooyaane, suurooyinkaasoo jaa'at biha alifaada faa'iidayntu ay ku timi oo culammada xaggooda ay ka soo aroortay faa'iidaynta la faa'iidaynaya. Kalxaydi masaa'ishaasi waxay ahaatay ama suwarkaasi sida xaydka, dhiigga caadada, iyo walnifaasi markaa dhiigga dhalmada, iyo walwilaada iyo markaa dhalmada lafteeda. Fa innahaa markaa ashyaadaasi tuujibu lgusla markaa maydh bay waajibisaa maca iijaabiha markaysagaa lala qabo markaysagaa waajibinta ay waajibinayso, alifku alifulitlaaq maca ku jiraaye, maca iijaabiha markaa waajibinta ay waajibinayso lala qabo alwuduu'a waysada ay waajibinayso aydan lagu noqoye fasmacan markaysagaa maqal buu ku yidhi. Walmahru markaysagaa meherku fii arshi lbakaarati ay maca arshi lbakaarati lala qabo lazima waa laazimay fii wadi'i faasidi shira, yacni marka waxa weeye iibkii faasidkaa galmadii lagu sameeyey, bimacnaa addoontii la soo iibsaday ee marka waxa weeye faasidka ahaa, iibkaasi uu faasid yahay, galmadii markaysagaa lagu sameeyey waa ka laazimay kamaa culima sida markaysagaa la aqoonsaday. Arshigiina waa waajibayaayo markaysagaa bakaara markaysaga waxa jebintii bakaarada la suuliyey, yacni markaa muqdurkeedii ama markaysa waxaad markaa waa la bixinayaa, wixii markaysagaa muqdur ee xukuumee markaysagaa ay noqoto waa la bixinayaa, meherkiina weliba waa waajibay. Washaahiduuna kuwa markaysagaa markhaatiyada oo bizinaa zina ka markhaati kacay, low rajacuu haddii ay ka noqdaan min bacdi rajmin rajmin la rajmiyey ciddii ay zinada ku markhaati kaceen ee ay ku fureen, markii la rajmiyey dabadeed haddii ay ka noqdaan, falqisaasu qisaastu yaqacu waa dhacayaa oo korkooda ayuu ku dhacayaa ee waa loo qisaasayaa maca xaddi qadfin lala qabo markaysagaa xaddu qadfi laga jarayo. Wakadaa low qaatala sidaasoo kaley ahaatay hadduu dagaalamo aksara min hayrin, yacni markaysa waxaan markaa cidda kale ee yacni in ka badan ama markaa qitaalan aksara min hayrin, dagaal ka badan markaysagaa dagaalka markaa cidda kale dagaalantay dagaal ka fara badan hadduu dagaalamana saasoo kale ay markaa ahaatay. Wa kaana kaamilan uuna markaysagaa ahaado markaysagaa mid kaamil oo dhammaystiran, fa innahu marka isaga shakhsigaasi maca sahmihi saamigiisa la siiyey la jirkeeda yurdakhu lahu, yacni waxbaa la siinayaa oo loo tuuraya. Radkhigu waa catiyo markaysaga aan weynayn ayaa la yidhaahdaa, marka qadar ayaa markaysagaa loo tuuraya, saamigiisana waa la siinayaa raggu kala mid yahay, in kale oo markaysaga waxaan markaa yacni xoogaa kale oo qadarana waa loo tuuraya. Dakarahu jamcun jamac culammada ka midaa sheegay kamaa qad naqalah sida markaysa waxaan markaa uu soo naqliyey Suyuudi sida uu soo raray. Waxa uu halkana inoogu tilmaamayaa qaacido. Qaacidadan markaa nusakha matniga qaarkood bay ka dhacday oo markaa safxadda marka ay ku taallo afar bayd iyo qaacidada markaysaga ay dhaceen, oo qaacido hore aynu soo marray oo markaa qaacidada 11aad ayuu markaa halkaa ku soo laba goor celiyey. Waa nusakha qaar oo alkharaaju bidamaan, marka afar bayd baa markaa ka maqan kitaabka markaa halkaas yacni markaa nusakha qaarkood. Wuxuu inoo tilmaamayaa qaacidadan 24aad waxa weeye shay hadduu laba arrin ka weynaanshaha badan waajibiyo oo uu khaasnimadiisa ku waajibiyo oo daliil gaara markaysagaa ku soo arooro sidaa uu ku waajibiyo, yacni ma waajibinayo marka waxa weeye labada arrinka fudud, yacni kuma waajibinayo caamnimadiisa ku waajibin maayo, caamnimadiisa yacni markaa ku waajibin maayo.
Masaa'il baana markaysagaa baabkaas ka dhalanaya oo ahlucilmigu markaysa waxa markaa ay sheegaan. Masaa'isha markaysagaa ka dhalanaysa waxaa ka mid ah oo ay markaa culammadu markaa tilmaamaan manida oo kale waxay waajibinaysaa maydh bay waajibinaysaa. Yacni manidu maadaama maydh ay waajibinayso, arrinkii weynaanshaha badnaa bay waajibisay. Markaa ka fudud oo ah weyso waajibin maysa bay yidhahdeen. Oo lama odhanayo maadaama maydh oo weynaansha badayn oo tahaaratul-kubraa ay waajibisay, tahaaratu suqraana way waajibinaysaa la odhan maayo ayay markaa yidhaahdeen. Sidaasi waa sida markaa saxiixa ka markaa waxa weeye shaaficiyada agtooda. Saas si la-eg yacni markaa kii zaaniga ee muxsanka ahaa ee guur hore soo maray, isagana waxa weeye waxay waajibisay zinadiisaasi rajmi in la dilo oo dhagax lagu dilo ayay waajibisay. Labada arrin haddaba ka fudud oo garaaca ah yacni waajibin mayso. Bacdi culamada ka mid oo qaba markaysaga inay waajibinaysaa waa jiraan, laakiin waxa uu tilmaamayaa in markaa qowlkaasi laga fiican yahay. Axaadiista qaarkoodna calaa kulli xaal labadaba waa kulminaysaa, yacni rajmiga iyo jaldiga, yujladaani wa yurjamaani, waana la jaldinayaa waana la rajminaya. Oo waxa weeye zaanigii muxsanka ahaa axaadiista qaarkood labadaba waa u kulminaysaa, axaadiista qaarkoodna waxay sheegtay rajmi oo keliya. Culammadu marka waxay ka mareen saddex markaa yacni qowl inay kaleeyihiin. Qowl odhanaya yacni waxa marka ay tahay rajmi keliya ayaa la rajminayaa, waxba markaysagaa garaac markaysagaa la raacin maayo. Iyo qowl odhanaya maya labada waa la isku darayaayo ziyaadada axaadiista tilmaanta ilaaba ilaa waa in la qaataa. Culammada markaysa waxaa markaa odhanaya la isku dari maayo labadana waxay leeyihiin nebiga sala allahu alayhi wasalam yacni waxa weeye ficil ahaan inuu isugu daray may soo aroorin, oo marka waxa weeye waqdu yaa unaysu ila imra'ati hada fain ictarafat farjumha buu nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Mana odhan fajludha warjumha ma odhan, oo labadii isugu dar ma odhan. Wakadalika markaysagaa Maaciz laftiisa la isuguma darin, oo waxaa la amruun markaysagaa in la rajmiyo. Marka ciddii ficil ahaan loo amray in la rajmiyo, rajmi keliyunbaa la amray ee wax jaldi la yidhaahdo looguma darin. Marka taas waxaa laga qaadanaya inuu jaldigu mansuukh yahay bay culamada qaarkood yidhaahdeen, amaba qaacidaday markaysagaa ka cuskadeen qoladaan mansuukha odhanayn. Qowl kale waxa uu leeyahay maya labada mid waliba waa bannaan tahay. Haddii imaamku uu markaa maslaxa u arko labadaba in la isugu daro oo ciqaabta la sii adkeeyo si zajrigu u weynaado, yacni waa isugu dari karaa. Hadduu markaa u arko inaanu isugu darinna, yacni mid keliya ayuu markaa ku samayn karaayo waxa weeye rajmi keliyuu ku kaaftoomi karaa, ka weyn oo keliyuu ku kaaftoomi karaa. Sidaas yadaa ayuu markaa yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qowlka odhanaya jaldiga looguma darayo oo zinadu ka weynaanshaha badan bay waajibinaysaa zaani lmuxsanka, oo waxay waajibinaysaa in dhagax lagu dila, ka yar waajibin mayso. Waxa weeye waa calaa wafqi Alqaacida. Zinada oo kale qofku waxa weeye qof dumara markuu ka sinaysto, zinadaasi waxay waajibisay xad bay waajibisay. Haddaba haddaanu sinada samayn lahayn ee muqadimaadka ka horreeya keliya ku kaaftoomi lahaa oo cawradeeda uu kashfin lahaa, laakiin markaysaga aanu yacni samayn lahayn, yacni zinada lafteedii aanu la iman lahayn, tacsiir baa ka waajibi lahayd. Marka lama odhanayo hadda maadaama markaysaga uu zino sameeyey, xaaladda markaysaga waxyaalihii ka sokeeyey ee markaysaga ay tacsiirtu ka waajibaysayna tanna waa lagu tacsiirayaa, mufaakhadadii iyo wixii la mida, mulaamasadii iyo mufaakhadadii iyo waxyaalaha noocaasana waa lagu tacsiirayaa, zinada lafteedana waa lagu xadaynayaa la odhan maayo. Oo waxa weeye maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahuma bicumuumihi, qaacidada noocaasaa ku dareeraysa. Masaa'il baa haddaba laga istisnoonaya, masaa'isha laga reebayana oo uu Suyuudigu ka reebayna sheikhu markaysagaa waa inoo sheegay. Masaa'isha laga reebayo waxaa ka mid ah xaydka ayaa ka mid ah, dhiigga caadada. Waxa uu waajibinayaa markaysaga acdamka iyo ahwanka labadaba waa waajibinaya, oo waysadana waa burinaya, maydhna waa waajibinaya, maydhna waa waajibinaya. Dhiigga dhalmadaa la mida, maydhna waa waajibinayaa, waysadana waa jebinaya. Wilaadadoo kalaa la mida, oo waxa weeye dhiigbayaanu ka imanay haddii markaysa waxaan markaa ilmay markaa dhashay, ilmahana wax markaa dhiigoo la socday ma jiro, taa lafteedu waxay waajibinaysaa markaysagaa maydh bay waajibinaysaa. Waayo waxaa la yidhi ilmahani waxa uu ahaa waa mani guntantay un weeyi, maadaama mani guntantay ay tahay, manidu hadday soo baxdana maydh bay markaa waajibin jirtay. Sidaas aawadeed yacni maydhina waa ka waajibaysaa, waysadiina waa jebinaysaayo, waysana waa ka waajibaysaa. Masaa'ishaa dhammaantoodna waxay ahaatay qowlka saxiixa marka lagu socdo, laakiin bacdibaa waxay ku tageen inay markaa qaacidada lagu dareerinayo, Dhiigga xaydku markaa maydhuunbuu waajibinayaaye waysada jebin maayo. Nifaasku waa la mid, wilaadadu waa la mid. Qaar baa sidaas iyada amaray, waana sida Ibnu Khayraan iyo markaysa waxaan marka ay mareen, sida markaa Zarkashiguba marka uu ku soo rarayo kitaabkiisa Almansuur fi lqawaacid. Marka qowlka saxiixa marka lagu socdo weeye marka laga istisnoonayaa qaacidadaas, qaacidada laga soo reebayo. Masaa-isha kale laga istisnoonaya waxaa ka mid a waxa uu iibsaday markaysa waxaan markaa yacni shay faasida, bimacnaa addoon markaysa waxaan ayuu iibsaday. Waxaanuu ku iibsaday markaysa waxaan markaa ishtiraa ama bayc faasida ayuu ku iibsaday. Yacni bayca sida haalibka waxaa la yidhahdaa waxa weeye kuu isagu sii iibinayo, ishtiraana kuu soo iibsanayo, laakiin in la cagsiyo waa iska suurowda. Marka waxa weeye gabadh addoona ayuu iibsaday. Iibkaa uu ku iibsaday iib saxiixa may ahaynoo bayc saxiixa ma ahayna, bayc faasid uu ahaa. Galmana weliba waa ku sameeyey. Galmadii markuu ku sameeyey, laba shay baa labaduba markaysa waxaana ay ku waajibayaan. Meher waa ka waajibayaan oo bima staxalla min farjiha meherku waa ka waajibaya. Waa midda labaade, arshigii bakaarada, muqdurkii ay lahayd ee xukuumada ahayd ee markaysagaa bakaara jebinta, yacni markaa taasna waa bixinaya. Oo lama odhanayo meher hadday waajibisay markaysaga arshulbakaara markaysaga iyadu yacni markaa waxa weeye lama ictibaarinayo la odhan maayo, ee labadaba waa la isugu daray. Sidaas si la-eg masaa-isha kale laga reebayo waxaa ka mid a afar nin oo markhaatigooda ay u muuqato in lagu kalsoon yahay ayaa markaysagaa mid bay zina ku markhaati fureen. Zinaday ku markhaati fureenna waxa weeye muxsan buu hore u ahaa. Dabeed markaysaga markhaatigoodii waa la aqbalay, waa markaysaga ninkii waa la rajmiyey. Markii la dilay dabadeed ayay ka noqdeenoo waxay yidhahdeen been baanu sheegaynay oo markaanu arrinkaa markhaatiga afuraynay, yacni warkaasi dhab ma ahayn, waxa uu ahaa kadib buu ahaa bay yidhaahdeen, oo naftoodii bay markaysagaa beeniyeen. Xaalkay sidaas iyada a sameeyeen, nimankaa waa loo qisaasayaa ninkii ay dileen, ila sababtooda ayaa lagu dilay, sababtooda ayaa lagu dilay, waa markaysaga waa loo qisaasaya. Meelaha mubaashirka iyo sababta markaysagaa sababtu haalibka tahay bayna ka mid tahay, waa inoo iman doontaa. Iyadoo haddaba markaysagaa qisaastii la samaynayo, haddana xadulqadfigiina ka dhici maayo, oo waxa weeye xadulqadfigiina waxa weeye waa laga jarayaa oo waa la jeedlaya, waana markaysagaa rajmigiina waa lagu dilay. Sidaas si la-eg cid marka ahlulkamaal ah oo bimacnaa waxa weeye markaa nin markaysaga waxaan markaa qaangaadh oo markaysaga mukallafa ayaa markaa dagaalamay jihaad, oo waxa uu dagaalamay dagaal markaysaga ragga kale isaga la midka ah ka fara badan ayuu markaa dagaalamo, abla bala'an xasana, yacni markaysa waxaan markaa waxa weeye wacdaruu ninkaasi geystay, aad iyo aad ayuu markaysa waxaan markaa wacdaro cajaa'iba ayuu markaa geystay. Ninkaas markaysagaa saamiga la siiyey ragga uu kala midka yahay waxaa loo dheeraysiinayaa oo la siinayaa markaysaga xoogaa kalea loo tuuraya, xoogaa kale ayaa loo tuuraya, oo xoogaagaa kale ma waxaa looga tuuraya markaysa waxaan markaa yacni aslulghaniimaha miyaa looga tuuraya, mise waxaa looga tuuraya markaysaga alakhmaas alarbaca, yacni marka ayaa looga tuuraya, arbacatu alakhmaaska miyaa looga tuuraya? Laba qowl baa ku sugan oo masalada marka ay culammadu markaa isku khilaafsan yihiin, laakiin radki in loo samaynaya mas'alada noocaasi waxay tahay markaysaga waa qawi, yacni jamac badan oo culammada ka midna mas'alada waa sheegay. Alqaacidatu alraabicatu walcishruun, qaacidada 24aad, maa awjaba alacdama, kii waajibiyey markaysaga alacdama ka weynaanshaha badan, bilkhusuusi si gaarnimaha u waajibiyey, laa yuujibu waajibin maayo, bilcumuumi caamnimo ku waajibin maayo. Lahwana alahwana bay markaysaga ahaydoo hamzada ayaa naqlin lagu sameeyo laamka loo raray. Lahwana ay alahwana ka markaysagaa fudaydka badan, yacni markaa waajibin maayo, caamnimo ku waajibin maayo. Khalaa fii suwarin, suurooyin marka laga reebo, suurooyinkaasoo jaa'at biha alifaada, ifaadada la faa'iidaynaya ay timi oo culammada xaggooda ka soo aroortay. Kalxaydi markaa masaa'ishaasi waxay ahaatay ama suurooyinkaasi kalxaydi sida dhiigga caadada iyo wanifaasi dhiigga nifaaska iyo walwilaadati markaysagaa dhalmada lafteeda, ilmuhu markaysagaa soo bixitaanka uu soo baxo lafteedu markaysagaa wuxuu waajibinayaa maydh buu waajibinaya. Fa innahaa ashyaadaasi tuujibu waxay waajibinaysaa algusla maydh bay waajibinaysaa, maca iijaabiha waajibinta ay waajibinayso lala qabo alwuduu'a waysada ay waajibinayso aydan lagu noqoye. Fasmacan sidaas maqal buu ku yidhi. Waalmahru markaysagaa meherku fii arshi lbakaara, fiidu waa bimacnaa maca, ay maca arshi lbakaarati lala qabo, yacni meherka muqdurka bakaara jebinta, yacni waxa weeye bakaarada uu marka ka suuliyey qofkaas markaa dumara muqdurka ay leedahay ee xukuumadda ah, yacni lala qabo oo fiidu bimacnaa maca tahay, lazima waa laazimay oo waa waajibi fii wati faasidi shira.
Kii markaysagaa galmada markaysaga waxaa loo galmooday faasidi shiraa'i amatin faasidi shira, faasidati shira, yacni marka addoon ama shaksin faasidi shira, yacni shaksigana waxaa looga jeedaa addoonun baa looga jeeda. Bayciguu faasid yahay oo aanu saxiix ahayn, galmada markaysagaa uu ugu galmoodaa laba shay bay labadaba waajibinaysaa, kii weynaa iyo kii yaraa labadaba waa waajibinaysaa meherkii iyo xukuumadii markaysaga waxaa markaa bakaara jebinta, kamaa culima sida markaa la ogaaday xaalay markaa tahay. Washaahiduuna kuwa markhaati kacaya bizina zina ku markhaati kacay, low rajacuu haddii ay noqdaan min bacdi rajmi rajmi la rajmiyey ciday ku markhaati kaceen dabadeed, yacni markaa haddii ay ka noqdaan, falqisaasu qisaastu in loo dilaa yaqacu waa dhacayaa oo iyaga ayuu ku dul dhacayaa maca xaddi qadfin, xaddu qadfi markaa inuu la jiro, yacni jaris laga jarayo lala qabo. Wakada low qaatala, low qaatala hadduu dagaalamo akhara min hayrin, yacni markaa inta kale markaa ragga kale dagaal ka badan, ay qitaalan akhara min hayrin, min hayru iyo min hayrin labada wejiba waa bannaan yihi. Marka qabli la tanwiiniyo oo qablan iyo la yidhaahdo ama yacni markaa marna waxa weeye la markaa la bineeyo, yacni noocaasoo kaluun bay markaa iska tahay. Akhara min hayrin ama akhara min hayru, marna waxa weeye markaa lafdigiiyo macnaha la niyooday, marna markaysaga macnahoo keliya ayaa la niyooday. Ay qitaalan dagaalo akhara min hayrin, yacni marka ay min hayrihi, dagaal markaa isaga cid aan ahayn, yacni markaa dagaal ka badan dagaalkooda ciddii dagaalantay wacdara geysatay. Wa kaana kaamilan, kaamilna ahaaday, wuxuu ka ixtiraazayaa inaanu marka hore kaamil ahayn oo waxa weeye markaa aanu qaangaadh oo kale aanu ahayn, yacni qaangaadh oo kale inaanu ahayn, ama waxa weeye markaa inuu yahay yacni markaa addoon oo kale markaa inuu yahay. Kuwa noocaasi markaysagaa saami iyo markaysaga markaa ma wada helayaan iyo markaysagaa radki labadaba markaysagaa in la siiyo. Fa innahu markaysagaa shaksigaasi maca sahmihi saamiga la siiyey la jirkiisa, saamigiisa la jirkiisa yurdakhu lah, waa markaysagaa waxbaa loo tuurayaa. Radkigu waa catiyo yar weeye, xoogaabaa markaysagaa loo tuurayaa saamiga dheeraadka ah, tashjiic la dhiiri gelinayo darteed in ninkaasi waxa uu geystay oo kale yacni rag kalena ay geystaan. Arrinka noocaasa waxaa ku jira taxdiid baa markaysagaa ku jira, oo marka la arko markaysagaa ninkaa waxa siyaadada la siiyey naftii tatamac baa ku abuuran, waxaa markaysagaa dhici kartaa rag kalena inay sidaasoo kale isku dayaan baa markaysagaa suurowda. Dakarahu jamcun, oo miyayna intaasi ikhlaaskii waxba yeelayn, yacni niyadaynu ku soo aragnay oo markaysagaa camalka markaysaga waxaan haddii niyada lagu kulminayo niyo tijaara iyo niyo markaa waxa weeye xaja looga jeedo, laakiin ay haalib tahay niyada xajka ahi, laakiin looga jeedo markaysagaa mawaasimtana aad ka faa'iidaysatid, laakiin waxa ugu weyne qofka soo kiciyey ay tahay aad xajidid, xaaladda noocaasa markaysagaa fadligiisu waa u sugnaanaya, xajkiina markaysagaa kama baaba'ayo. Oo innagii baabuniye ku soo aragnay, markaa baabkii oo kale markaysagaa tanna noqonaysa. Dakarahu jamcun, markaa jamc culamada ka mid ah sheegay, kamaa qad naqala siduu Suyuudi markaysagaa soo naqliyey, yacni markaa kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid tahay. Alqaacidatu alkhaamisatu waalcishruuna, qaacidada markaysagaa yacni 25aad, maa sabata bisharci muqadamun calaa maa sabata bisharti. Maa sabata wixii markaa ku sugnaaday bisharci sharciga ku sugnaaday, muqadamun waa mid laga hormarinayo, calaa maa sabata wixii ku sugnaadaa laga hormarinayaa bisharti sharti ku sugnaaday. Wixii sharci ku sugnaadaa laga hormarinayaa wixii sharti ku sugnaaday. Wa taaliyataaha ay walqaacidataani, iyo laba qaacido taaliyataaha qaacidadan markaysagaa ku xiga. Taaliyataaha markaysagaa waa khabar, yacni markaysagaa mubtada ayaa markaysagaa ka maqan. Waalqaacidataani laba qaacidana taaliyataaha markaysagaa qaacidadan bay markaysagaa ku xigaan. Yacni nusakha qaarkoodna waxay markaa yacni u qoreen alqaacidatu alkhaamisatu waalcishruuna maa sabata bisharci muqadamun calaa maa sabata bisharti wa taaliyataaha, oo way dambaysiiyeen. Calaa haada waa waadix weeye, haddii kalena waxay noqonaysaa wa taaliyataaha inay muctarida tahay oo mubtadihiiya khabarkii soo kala dhex gashay, noocaasay noqonaysa. Labada qaacide kale ku xigana waxa uu ka tilmaamayaa waa qaacidada 26aad iyo qaacidada 27aad, iyagana waa inoo sheegaya. Wa haabitan bisharci qadamuu, waqadamuu culammadu waa hormareen haabitan ay shay-an wax oo haabitan ku sugan bisharci sharciga ku sugan, calaa maa yani cala aladii ki haabitan bisharti ay kaana haabitan bisharti ahaaday mid sharti ku sugan, kaana musjalan waxa uu ahaaday markaysagaa mid la itlaaqay, ama xaaluu yahay markaysagaa mid la itlaaqay weeye.
Wa min hunaa maa saxa nadru lwaajibi. Wa min hunaa sidaas darteed maa saxa markaysagaa ma asixin nadrulwaajibi, nadarkii waajibkahaa ma asixin. Ee faqis markaa qiyaaso calayha mas'aladaa ka qiyaaso, taxda waxaad markaysa waxaad markaa yacni ku liibaani oo aad heli ama ku guulaysan bilmawaahibi markaysagaa yacni siismooyin ama cadiyooyin baad markaa ku guulaysan buuri. Waxau halkana inoo tilmaamaya haddii laba shay ay tacaarudaan oo labadaa shay waxa weeye shayna waxa uu yahay waa wax markaa sharciga ku sugan, waxna waxa uu yahay waa wax markaa yacni ku sugan shardi la shardiyey, waa mid ku sugan. Ka sharciga ku sugan ayaa laga hormarinayaa ka shardiga ku sugan. Shuruuddu marka hore waa muctabaro, almuslimuuna calaa shuruutihim ilaa shartan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Yacni muslimiintu yacni shuruuddooday ku sugan yihiinoo bimacnaa loo oofinaya oo markaa la aqbalayaayo loo oofinaya mooyaane shardi xaaraantinimeeyey xalaal ama xalaaleeyey xaaraan mooyaane. Marka waxa weeye shuruuddu marka hore saasay muctabar u tahay. Ha yeeshee shuruuddu muctabar ha ahaatee sharciga ayaa ka weyn oo waa fawqa aljamiic sharcigu. Marka hadday sharcigii iyo shardigii tacaarudaan sharcigaa la hormarinaya. Mas'alada noocaasna sidaas iyada ah buu markaa inoogu tilmaamaya. Tusaalihiisu waxay ahaatay ninkii waxa weeye nadray ee yidhi waxa weeye ilaahay waxaan ugu nadray ataxiyaadkaa dhexe inaanan ka tegina aan atixiyaadsado ee salaada duhur. Salaaddii duhur markii uu waxa weeye uu gudaheeda ku jiray ayuu sahwiyey oo ataxiyaadkii dhexuu ka kacay, sahwan buu uga kacay, wuxuunbuu is ogaaday isagoo taagan. Ataxiyaadkii dhexe sunnuu ahaa, inuu u noqdaa ma bannaanayn. Hadduu markaysaga yacnii sunne u noqdana salaaddu waa ka buraysa. Ha yeeshee markaysagaa nadarku nadray waajib buu ku noqday atixiyaadkii dhexe. Atixiyaadkii dhexe maadaama uu waajib noqday oo uu nadarka uu nadray darteed waajib ku noqday, ma la odhanayaa hadda waa u fadhiisan karaa? Ma la odhanaya? Maya, waxa weeye inay sunno tahayna sharcigay ku sugnay, yacnii inay markaa waajib noqotayna isaga shardigiisay ku sugnaatayoo isagaa markaa sidaas iyadaa nadarka uu nadray bay ku sugnaatay. Haddii sharciga iyo shardi iska hor yimaadana sharcigaa la hormariya. Mar hadday caynkaa iyada a tahay waxa weeye nadarkiisii isagu haka kafaaro gudee, waxay noqonaysaa markaysaga inuu noqdaa aynay markaysaga mashruuc u ahayn oo aynay markaa u bannaanayn. Marka masaa'isha waxa weeye baabkan yacni markaa gelaya ayay markaa ka mid tahay. Waxyaalaha kale loo misaaliye waxaa ka mid a nin baa waxa uu yidhi markaysaga yacni afadiisiibu wuxuu ku yidhi tallaqtuki bialfin calaa anna liya rajca. Gabarh yahay waxaan kugu furay yacni markaa 1000 inaad isiiso muqaabilkeedaan kugu furay. Khulci buu markaa tilmaamay moogta. Haddaba shardi buu ka daba keeno wuxuu yidhi calaa anna liya rajca. Waxaan weliba sidaa ku yeelay inay shardinaan shardinayo inaan rajcana leeyahay oo haddaan doono ku raajacsan karo. Khulci maadaama ay ahayd gabadhu markaa mukhtalica hadday taho dalqadeeda ay iibsatay khiyaarkeedii way hanatay. Sidaas aawadeed ninku inuu raajacsadaa uma bannaanay oo mid mashruuc u ah ma ah. Oo waxa weeye markaa wax rajca la yidhaahdo ma lahay, sharciga sidaasay ku ahay. Shardinta uu yidhi calaa anna liya rajca, rajca inaan leeyahayna waan shardisanayaa, arrinkaasina shardigiisii baa laga helay. Mar haddii shardigii iyo sharcigu tacaarudaanna sharcigaa ku leh waxay noqonaysaa waxa weeye in sharciga la raaco, amarka amar baa ka horreeyey. Marka waxaanay noqonaysaa inay ka kac tahay markaysaga hadalka markaysaga uu sheegay oo ku saabsan markaysaga rajcaan leeyahay, rajco ayaan leeyahay. Ha yeeshee gabadhu maxay ku furmaysaa? Ma mukhtalicay noqonaysaayo markaysagaa saasay ku furmaysaayo ninku xoolihii waa helaya, rajcaba yaanu yeelanay, mise talaaq caadiyay markaysagaa ku furmaysa? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Qowlka ay u badinayaan waxa weeye markaysagaa waa in markaa hadalka uu yidhi bialfin, khulcigii markaysagaa fasaad baa galay. Mar hadduu fasaad galay markaysagaa halkuu leeyahay 1000 baan markaysaga markaa muqaabilkeed baan kugu furay, way iska dhacaysaa kunkanuu sheegay. Gabadhuna waa furmaysaayoo talaaq caadiya ayay markaa furantay oo uu rajco leeyahay, wax xooloo u sugnaadayna ma jiro. Sidaas yadaa ayay markaa noqonaysaa. Sidaas si la-eg waxyaalaha kale markaysagaa baabkan soo gudagelaya waxaa ka mid a nimaan horeba u xajinin ayaa markaa waxa weeye xaj buu ku nadray. Dabeedna wuxuu yidhi xajkaan ku nadray baan samaynaya. Fariidadii islaamku iyadu cumriga ii saarayde, hadda markaysagaa taraakhi iyo waxbaa ii bannaanaaye, hadda nadarkii aan nadray baan u ixraamtay, xajkana haddaan ixraamanaya waa kii aan ku nadray.
Amaba waxa uu yidhi markaysaga xaj sunnaa weeye xajkan markaysagaa ixraamanaya. Mar hadduu markaysagaa sidaas iyadaa ixraamtay, yacni waxay noqonaysaa muctabar maaha markaysagaa kan uu ixraamtay, oo waxa weeye kan ficilkiisa ama shardigiisa wax ku sugan weeyi. Waxaa ka horraysa kii sharciga ku waajibka ahaabaa markaa ka horreeya arkaanta ka mid ahaa. Sidaas aawadeed waxay u dhacaysaa yacni xajkiisaasi xajkii islaamka ayuu uga dhacaya, xajkii islaamka ayuu markaa uga dhacaya. Waayo midna markaysa waxaa markaa waxa weeye sharciga markaysaga ayaa markaa yacni ku waajibiyey, midna nadarkiisa iyo wax la mida ayaa markaa ku waajibiyey. Wa haabitan bisharci qadamuu, waqadamuu culammadu waa hormariyeen haabitan ay shay-an markaysagaa shay oo haabitan ku sugan bisharci sharciga ku sugan, calaa maa haabitan ay calaa maa kaana wixii ahaaday markaysagaa mid sugan, haabitan bisharti shardiga mid ku sugan, kaana musjalan waxa uu ahaaday mid la itlaaqay buu ahaaday, oo bimacnaa suwarkiisa aan waxba laga reebin. Wa min hunaa sidaas aawadeed maa saxa ma asixin nadrulwaajibi, nadarkii waajib lagu nadrayey ma asixin. Oo waxa weeye markaysagaa shaygu inuu markii hore waajib ahaana sharcigay ku sugantahay, inuu hadda ku nadrayna waxay ku sugantahay isaga nadarkiisa. Marka maa saxa ma asixin nadrulwaajibi, yacni markaa shaygii waajibka ahaa nadarka lagu nadraa nadarkaasi ma asixin. Ee faqis calayhaa ka qiyaaso taxdaa, waxaad markaa ku guulaysanaysaa bilmawaahibi, yacni cadiyooyin baad markaysagaa ku guulaysanaysaa iyo deeq ilaahay xaggiisa. Alqaacidatu asaadisatu waalcishruuna, qaacidada markaysagaa 26aad, maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Maa xaruma wuxuu xaaraantinimoobo isticmaaluhu in la isticmaalaa, xaruma waa xaaraantinimoobaya, itikaaduhu markaysagaa in la qaato oo la yeeshaana markaysagaa waa xaaraantinimoobaya oo la haystaa, isticmaal la'aanteed in loo haystaa ma bannaana. Wa kullu ma isticmaaluhu qad xaruma falyakun itikaaduhu muxarama, wa nuqidat bisuwarin fii baabi asulxi wahiya fatxuhu lilbaabi mahmaa yakun yasmuruhu walaakin ujiiba canha bijawaabin mutqini. Waxa uu idhi wa kullu maa kii dhammaantii oo isticmaaluhu isticmaalkiisa la isticmaala qad xaruma xaaraantinimoobay, falyakun ha noqdo itikaaduhu yeelashada la yeelanaya la haysanayaana muxaraman, isticmaal la'aanteed in laysaga haystaana muxaraman mid xaaraama ha noqdo. Wa nuqidat waa la buriyey buu yidhi bisuwarin suurooyin baa lagu buriyey oo fii baabi sulxi ku soo aroorayay, kaa'inin fii baabi sulxi, yacni wahya suuradaasi fatxuhu waa furistiisa lilbaabi albaab u furo, mahmaa yakun mar kastuu ahaado yasmuruhu mid markaa masaabiiraynaya, yacni mar kastuu ahaado furitaanka uu furo oo kale weeyi. Walaakin ujiiba ha yeeshee waxaa lagu jawaabay canhaa mas'aladan xaggeeda bijawaabin jawaab oo mutqini markaysagaa wax itqaaninaya, ama bijawaabin jawaab oo mutqanin la itqaaniyey oo la sugayoo laga baaraandegay baa markaysagaa lagaga jawaabay baa layidhi. Mas'alada uu halkan inoogu tilmaamayaana waxay tahay wixii isticmaalkiisu xaaraan yahay in la haystaana waa xaaraan, waayo haysashada la haystaa waxay sababi kartaa in wakhtiyada qaarkood la isticmaalo ayay markaa sababi kartaa. Shayguna haddii manfaco sharciga aanu lahayn in la haystaa markaysagaa mid bannaan markaa ma aha, mid bannaan ma aha. Marka masaa'il badan ayaa waxa weeye baabkan markaa soo gelaya oo wixii isticmaalkiisu markaysagaa uu xaaraan yahay itikhaadkiisuna inaanu bannaanayn, oo eygii oo kale ciddii aan ku ugaadhsanaynin inay iska haysataa ma bannaana. Sidaas aawadeed baa waciidadu ku soo aroray man iqtanaa kelban, kii markaysagaa ey iska haysta, eygii markaa noocyadii laga soo reebay ee yacni markaa ama xoolaha ilaalinayey ama zaraca ilaalinayey, yacni ama lagu ugaadhsanayey, haddaanu kuwaas ahayn ey la yska haystaa yacni mid markaysagaa mashruuca markaysagaa ma aha. Khansiirka iyo fawaasiqda iyo waxyaalaha noocaas oo kalea baa la mida, khamrigaa markaysagaa la mida, waxa markaysagaa la mida waxa weeye weelkii dahabkiiyo fidada ka samaysnaa in la iska haystaa markaysagaa ma bannaana. Aalaadkii malaahida iyo markaysagaa lahwiga markaysagaa ahaa iyo kamanadii iyo waxyaalaha noocaas oo dhan in la haystaa ma bannaana. Asnaamtii in la haystaa ma bannaana. Yacni waxyaalaha markaysa waxaan markaa muxaramka oo dhan yacni haysashadoodu sidaas iyadaa ayayna markaysagaa u bannaanayn oo mid markaa u bannaan aynay ahayn. Qaacidadan mas'ala ayaa lagu buriyey, bimacnaa waa laga istisnoodaa loo jeeda. Masaladaasi markaysaga waxa weeye waa masalo baabu sulxi lagu sheego fii kutubi alfiqhi, oo waxa weeye yacni markaa reer baa waxa uu leeyahay marka albaabkiisa ayaa wadduu ku jeeda, xaggiisa dambana ama markaa yacni gidaarkooda xagga dambana ee ay ka sii jeedaanna wadda ah.
Ma bannaan tahay markaysaga inuu albaab markaa furto oo waddadaa kale shaarica uu leeyahay mooyaane, uu wax ku leeyahay mooyaane, shaarica kale inuu yacni markaa iska furto, albaab inuu isaga soo furtaa ma u bannaan tahay mise markaa uma bannaana? Mas'alada noocaasa yacni waxa weeye culammada markaysaga waxaan qaarkood waxay yidhaahdeen uma bannaana, oo mid markaa mashruuc u ah yacni idan la'aanteed markaysagaa mid u bannaan ma aha. Idan la'aanteed yacni mid u bannaan markaa ma aha, oo waxa weeye iskama furan karo, yacni maadaama markaysagaa isagu xaq ku leeyahay shaarica uu ku sii jeedo, shaarica kalena waan ku soo jeesanayaa ma samayn karo. Culammada qaarkoodna waxay kala saareen hadduu albaabku yahay albaab iska furaanaya iyo hadduu yahay albaab markaysagaa uu xidhayo oo uu masaabiraynayo, albaab caadiya markaysaga waxaan markaa uu sidaasoo kale ugu samaynayo, ta noocaasoo kale ah ayay markaa kala saareen. Culammadana markaysaga waxaan markaa uma bannaana waxay markaa yidhaahdeen yacni gidaarkiisa tasarruf uu leeyahay oo inuu markaa dumiyo ayaaba u bannaan. Mar hadduu gidaarkiisa inuu dumiyaaba u bannaan tahay, fakad inuu ka banneeyaana waa u bannaan tahay. Mar haddii markaysagaa yacni daarad nin kale leeyahay ay tahay, meeshu meel aanu ku furaya aanu ahayn, ay tahay shaaric caama meeshu waxa uu ku furayaa haddii ay tahay, waxa weeye inuu gidaarka dumiyaaba siday ugu bannaan tahay ayaa inuu fakad furaana markaysaga ay ugu bannaan tahay. Oo waxa weeye labada mas'alo waa isla nooc bay markaysaga wax markaa yidhahdeen, waa isla nooc ayay markaa yidhahdeen. Mahmaa yakun yasmuruhu waa masaamiirayntii mismaar baa laga keenay. Innagu waa markaa dee misbaar markaynu musbaar leenahay waa mismaarkii uuna markaysaga waxaan aynu bedelay, yacni weeyaan in yaroo taxriifi galay. Mahmaa yakun yasmuruhu aw lam yusamirhu cala maa rajaxahu ibnu lmuqri faina alfatxa xaraamun in dakhala minhu wa kharaja, wabisadi bima dakara yajuusu tabqiyatuhu ay iqtinaa'uh, wain kaana yustadallu bilbaabi cala qidami xaqin lahu. Yacni waxa uu yidhi masalada markaysagaa waxaa loogu buriyey maxay tahay baabka oo looga hor keenay? Masaladan waxaa looga hor keenay furista la furaa isagaan hore u furayn uma bannaana, laakiin hadduu hore ugu bannaanaayo albaabkaasi ugu furaa, inuu albaabkaasi isaga baaqi noqdo uu iska haysto iska daystaa waa u bannaanta. Marka waxa weeye shay isticmaalkiisu aanu bannaanayn ayaa markaysa waxa marka yacni iqtinaagiisu bannaanaada. Shay waxa weeye inuu hadda sameeyo aan u bannaanayn ayaa hadduu hore u jiray inuu hadda u istimraaraa ay u bannaan tahay. Sidaas aawadeed baa qaacidada baabka looga hor keenay, qaacidada baabka yacni looga hor keenay. Wuxuu yidhi hada cala alasaxi aladi calayhi Nawawi tabcan lilmuxarar wasaxaxahu fi tasxiixi tanbiih, wa muqaabilu asax annahu laa yajuusu fatxuhu liyusamirahu lianna fatxahu yushciru bihubuuti xaqi alistitraaqi fayustadallu bihi calayh. Qala fi ziyaadati arawda wahuwa afqah, warudda biana lahu rafca aljidaar fabacduhu awlaa. Marka calaa kulli xaal masalada khilaaf baa ku sugan oo la isku khilaafsan yahay, laakiin waxa weeye haddii la yidhaahdo inuu furaa markaysaga uma bannaana, laakiin waxa weeye hadduu hore ugu furaa aw xaggaana albaab ku lahaa xaggana albaab ku lahaa, waxay tahay markaysaga in yacni inuu iska daystaa markaysagaa mid u bannaan. Masalada baabusulxi ku saabsan ee uu sheegayana waxay ku taallaa markaysaga waxaan kutubulfiqi bay markaysaga ku taallaa, majmuucoo kale waxay kaga taallaa majmuuca yacni marka sharxulmuhadabka, kitaabu lmajmuuc, mujalladka 13aad, safxadda 92 ilaa 95, min takmilati Maxamed Najiib Almutiici. Bimacnaa waxa weeye shiikha saddexaad takmiladiisay ka mid tahay, mujalladka labaad ee takmiladiisa ka mida weeye. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'alada noocaasa ayaa laga hor keenay. Marka waxaa la yidhi mas'alada ah siday u bannaanaatay albaabkaasi hadduu hore ugu furaa inuu iska baaqi yeesho iska daystaa, siday ugu bannaanaatay? Weel dahab iyo fida ka samaysanna isticmaalkiisu iyo iqtinaagiisu labada midnaba inaynay u bannaanaan, oo inuu haysto oo sidaa ku baaqi yeelo u daayo, iyo inuu isticmaalo oo ku cuno oo ku cabbo, labaduba inay muxaram noqdaan. Albaabkaas markaysa waxaan markaa la furaya ee markaysa waxaan markaa shaarica kale lagu furayaana, yacni hadduu hore u jirayna markaysagaa inuu iska haystaa ay u bannaan tahay, haddaan hore u jirinna inuu la yimaadaa aynay u bannaanayn. Sidee mas'alada noocaasi ay tahay markaa mid u bannaan, taasina aynay u bannaanayn? Iqtinaageedu tan siduu u bannaan yahay taana aan u bannaanayn. Waxa uhi masalada waxaa laga jawaabay jawaab mutqana oo la itqaaniyo oo la sugay. Jawaabtaasi waxa weeye waa in la kala farqiyo la yidhaahdo dadka markaa guryaha u saaxiibkii haddii ay dhintaan, dadka warasada u ah ayaa maqaamkooda istaagaya oo markaysagaa ka mancinaya oo odhanaya ha nugu soo furin albaabkaasi, markaysagaa sidaad u sii jeedday u sii jeed oo ha nugu soo jeesan, xaggaad u jeedday yacni u jeed, albaabkanna ha nugu soo furin. Xaqaa siday u lahaayeen dadka markaysaga shaarican lahaa ayay markaysa waxaan hadday dhintaanna Warasadoodii baa markaysagaa ka mancinayso, kollayba cid ka mancisaa la helaya. Laakiin awaanida iyo weelkan dahabka iyo fidada ka samaysan cid ka manciso xisiya hadda la heli maayo markaysagaa odhanaysa weelkan ha isticmaalin markaysaga waxaan wax odhanaya. Marka sidaas aawadeed yacni markaa tan cid ka mancinaysa aynay jirin ayaa la yidhi markaysa waxaan markaa isaga waxa weeye iqtinaagiisuna ma bannaana. Weelkaa dahabka iyo fidada ka samaysan inuu haysto oo sidoodaa ku haysto iyo inuu isticmaalaa midnaba uma bannaan. Laakiin tan kale waxaa bannaan markaysa waxaan inuu iska sii jiro albaabkaasi waa iska sii bannaan. Oo waxa weeye markaysaga waxaa dhici karta in la yidhaahdo yacni waxa weeye isticmaalka markaysaga in loo diido, yacni markaa itikhaadka in loo diido. Waxaa dhici karta isticmaalka in loo diido ayaa suuroobi karta, oo in markaa la furo in loo diido ayaa dhici karto dadka guryaha u saaxiibkaa ama warasadoodii hadday dhintaanba ay u diidaan baa dhici karta. Laakiin kan kale labada suuro midna wax u diidayaa ma jiro. Sidaa Suyuudiga markaysaga waxaa markaa ku jawaabo oo ku sheegay, waxa markaa uu odhanayaa sheikha waxa weeye Jarhazigu: wa fii hada alfarqi tawaqufun, farqigaa tawaquf baa ku sugan, oo bimacnaa waxa weeye waxaa ku sugan daymo markaysaga waxaa keensanaysa in layska taago. Walaxsanu alfarqu bianna hada laysa mamnuucan, sida wanaagga badanna waxay tahay waa in lagu kala farqiyo bianna hada laysa mamnuucan min alfatxi ibtidaa'an lianna lahu naqda aljidaari kullihi faawlaa bacduhu fahuwa mutasarifun fii mulkihi faibqaa'uhu cala hadihi suurati istisxaabun limubaaxin bikhilaafi alawaani lianna suurataha muxaramatun lidaatiha falaa asla fiiha yustasxabu fata'ammalhu. Marka labada mas'ale waa kala duwan yihinoo midna waxay tahay marka hore waxa weeye markaysaga waa iska mubaax bay marka asal ahaan iska ahayd, dee waxa weeye marka mubaax ayay iska ahayd oo mamnuuc markaysagaa kama ahayn fatxiga markaysagaa uu furayo, oo waxa weeye khilaaf baaba ku sugan, oo culamada qaar waxay leeyihiin mamnuucba kama ahayn oo gidaarkaba inuu dumiyaa u bannaano. Hadduu gidaarkaba inuu dumiyaa u bannaanay, fakad gidaarka ka mida inuu dumiyaana waa calaa sabiili alawlaa inay u bannaan tahay. Marka mulkigiisu ku tasarrufaya marka waaba jaa'is bay markaa culamada qaarkood ay leeyihiin. Marka suuradaasi waxay tahay istisxaab markaysagaa shay mubaaxa la istisxaabayo oo bannaan. Awaanidu laakiin waa ka duwan tahay oo suuradeedu waa muxaramatun lidaatihayo, iyada waa la xaaraantinimeeyey oo markaysaga waa mid la xaaraantinimeeyey wey. Marka sidaas aawadeed asal markaysagaa mubaaxoo la istisxaabayaa meesha ma yaallo. Marka maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, qaacidada noocaasa yacni marka waxa weeye waxaa laga deliishaday adilada markaa diidaysa waxyaalo badan oo xaaraana markaysaga waxaan markaa in la qaato ama la haysto, sida iqtinaaga kelbiga aynu sheegnay oo kale uu ka mid yahay. Yacni marka uu ka mid yahay waxa weeye ashyaa badan oo kale markaysaga ay haleelayso, oo waxa weeye markaysagaa sida markaa isticmaalkiisu aanu u bannaanayn, yacni haysashada la haystaana aanu bannaanayn. Khamrigii oo kalea ka mid a, daadiya baa la yidhi, daadiyaa la yidhi, lama odhan markaysaga waxaan marka waa iska haysan karaa lama odhan. Asnaamtii burburiyaa la yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi fain lam yastatic fabilisaani fain lam yastatic fabiqalbi. Marka waxa weeye ashyaa badan ayaa soo gudagelaya, ashyaa badan ayaa markaysaga waxa markaa soo gudagelaya. Ta kale haysashada la haysto lafteeda yacni waxay noqonaysaa icaano markaysa waxaan markaa ismigii laysku kaalmeeyey. Qaala Axmed Zarqa: wa min almuqarari sharcan annahu kama laa yajuuzu ficlu lxaraami laa yajuuzu alicaanatu waltashyiicu calayhi liqawlihi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Sharxu alqawaacid alfiqhiya liaxmed ibni Zarqa, safxadda waxa weeye 215. Wa kullu ma isticmaaluhu, wax kastoo isticmaalkiisu qad xaruma uu xaaraan noqday, falyakun ha noqdo itikaaduhu haysashada la haystaana muxaraman mid xaaraama ha noqdo. Wa nuqidat waa lagu buriyey bisuwarin suurooyin baa lagu buriyey, suurooyinkaasoo fii baabi sulxi, baabka baabusulxi ku soo arooray. Waayo markaysagaa suuradu fatxuhu waa furista uu furayo lilbaabi albaab uu furayo, mahmaa yakun markastuu ahaado yasmuruhu mid masaabiiraynayo oo markaysagaa marna xidhaya marna furaya oo aanu iska furaanayn, yacni waxa weeye waa lagu buriyey suuradaas. Oo haddii waxa weeye hore uu u jirayna waxay tahay markaa mid u bannaan inuu isaga baaqi noqdo, haddii aanu hore u jirinna inuu furaa uma bannaano. Marka isticmaalkii ma bannaane itikhaadkii, laakiin hadduu hore u jiray waa bannaan yahay in layska sii haysta, yacni calaa ra'yin marka lagu socdo. Walaakin ujiiba canha, ha yeeshee waxaa laga jawaabay mas'aladaa bijawaabin, yacni marka la yidhahdo taa iyo maxay ku kala duwan yihiin masalada ku saabsan markaysagaa dahabka iyo fidada markaysagaa in layska haysto weelkii ka samaysnaa. Bijawaabin baa laga jawaabay, jawaabtaasoo mutqanin la itqaaniyey oo markaysagaa aad markaa yacni loo sugay oo looga baaraandegay. Alqaacidatu 27, qaacidada markaysagaa 27, maa xaruma markaysagaa waxay xaaraam tahay akhduhu qaadashada la qaataa waxay xaaraan tahay.
Xaruma waa xaaraan weeye, ictaa'uhu bixinta la bixiyaana xaaraan weeye. Wixii qaadashadiisu yacni xaaraan tahay ee aynay bannaanayn in la bixiyaana xaaraan weeye. Wa kullu maa xurima akhduhu xudir ictaa'uhu aydan kamaa canhum shuhir, wastasni naxwa rishwatin lixaakimi tawasulan lixaqihi min daalimi wa fakki ma'suurin wamaa qad badalah liman yakhaafu hajwahu liyasilah, waxaysumaa khaafa alwasiyu daalima acطaa min almaali liyadxa saalima. Liyudxina waa la akhriya. Waalbadlu min qaadin likay yuwallaa walakhdu lisultaani lan yaxila, faa'idatun taqrubu min di lqaacida, qaacidatun ukhraa ladayhim waarida, wa hiya maa xurima ficluhu xudir talabuhu aydan kamaa canhum dukir, wastasni min dalika saadiqan falah taxliifa man ankarahu id facalah, wa jizyatu dhimiyi tutlabu wain yaxrum calayhi badluha kama zukir. Wuxuu uhi wa kullu maa kii dhammaantii oo xurima la xaaraantinimeeyey akhduhu qaadashada la qaadanayo xudira waa la xaaraantinimeeyey ictaa'uhu bixinta markaa la bixinayo aydan lagu noqoyo kamaa canhum shuhir, kii sidii markaa waxa weeye yacni markaa caanbaxday markaa agtooda oo la caanbixiyey. Wastasni markaa istisnoodoo soo reeb buu kuuhi naxwa rishwatin rishwo oo kale markaa soo reebo lixaakimin xaakim la siinayo. Waa musallasu raha siduu markaysa waxa markaa sheikhuba tilmaamaya shaarix, oo rishwa, rashwa, rushwa mid walba waa la yidhaahdaa, laakiin kasrada ugu fara badan. Tawasulan markaysagaa gaadhis la gaadhaya darteed loo bixiyo lixaqihi xaqiisa uu gaadhayo min daalimin markaysagaa mid daalima markaysaga waxaana xaqiisa ka gaadhayo, bimacnaa uu ka qaadanayo. Wa fakki ma'suuri mid markaa la qafaashay furashada la furanayo iyadana ka istisnoodoo kale, ay wa naxwa fakki ma'suurin bay noqonaysa. Wamaa qad badalahu waxaad kaloo istisnootaayoo reebtaa maa ay aladii kii qad badalahu uu bixiyey liman yakhaafu uu siiyey kuu markaysagaa ka baqayo hajwahu cayda uu caayo. Waa shaacir markaysa waxaan markaa carabkiisu uu markaa cunsur qabo weeyi, oo hadalka markaysagaa cidda waxaweeye uu caayaa shaabad bay ku noqotaa. Markaa sharaftaba dee inuu ka dilo cirdigiisii uu wasaladeeyuu ka baqaya, markaa sidaas aawadeed buu markaa wax iska siinaya. Taasoo kalena iyaduna waa bannaan tahay inuu qaataa, isaga uma bannaano, laakiin inuu bixiyaa kii ka baqaya isle markaysaga iska aamusii waa u bannaan tahay. Liyasilahu si uu markaysagaa kan waxa weeye wax bixinaya uu u gaadhsiiyo kan la siinayaa markaysagaa xaqiisii si uu u gaadhsiiyo. Min alwasli laa min asilati, yacni wasli baa laga keenay oo markaysaga waxa gaadhsiinta ah, laakiin sila markaysaga waxaad markaa ma aha. Oo wasala markaysagaa silatan iyo wasala waslan baa markaysaga waxaad markaa la yidhahdaa. Wasala wusuulanna markaysaga waxa waa jirta. Markaa saddex macnoo kala duwan bay leedahay. Wasala wusuulan isagaa gaadhay baa laga tilmaamaya. Wasala markaysaga waa mutacadiyo waa gaadhsiiyey baa laga tilmaamaya. Wasala waa xidhiidhiyeyna waa loo isticmaala. Liyasilahu si uu markaysagaa u gaadhsiiyo maqaamka uu joogo aanu qadarkiisii ugu ciyaarin. Waxaysumaa khaafa goor kasta uu ka baqo alwasiyu kii markaysa waxaa markaa maalka agoonta loo dardaarmay ee waxa weeye maalka xoolahooda ilaalinayey ee goor kastuu ka baqo daaliman markaysagaa mid daalim oo xadgudbaaye, actaa min almaali ay shay-an min almaali wax maalka ka mida ayuu siinaya. Liyadxaa saaliman, liyadxaa si uu u noqdo markaysagaa maalku saaliman markaysagaa mid markaa faya qaba oo badbaadaya markaa si uu u noqdo mid badbaadaya si uu markaa u noqdo. Yacni markaa walbadlu bixin markaa la bixiyo oo min qaadin qaadi xaggeed ka dhacaysa oo uu qaadi wax bixinayo. Likay yuwallaa wuxuu u bixinayaana ay tahay si qaadi looga yeelo oo waxaabuu siinayaa xaakimkii sare ayuu xoogaa u dhiibaya. Xoogaagaana wuxuu u siinayaa si qaadiga uu isaga uga yeelo u soo cayimo oo uu yidhahdo hebel baa qaadigii ah. Yacni waxa weeye walbadla u dabdi walbadla min qaadi. Ama la yidhahdo waxay ku cadfantahay tan hore markaysa waxa markaa la yidhaahdo oo waxa weeye isaguna waxa weeye actaa min almaali. Haddii laakiin la yidhahdo walbadla waxay noqonaysaa waxa weeye wastasni lbadla, yacni markaa siina markaysagaa ka istisnood oo min qaadin qaadi xaggeed ka dhacaysa likay yuwallaa waxa u bixinayaana ay tahay si mas'uuliyadda qadaaga loogu dhiibo. Walakhdu qaadasho oo lisultaani sultaanka u sugnaatay oo xaakimka sare u sugnaatay la yaxilla markaysaga xalaal noqon mayso. Qaadigii inuu bixiyo si qaadi looga dhigo yacni waa u bannaan tahay. Hadduu markaysa waxaan markaa isagu kafaa'adii qadaaga uu markaa isku og yahay oo uu yahay nooca qadaaga uu ku tacayunay hadduu yahay oo uu leeyahay markaysaga haddii cid kale loo dhiibo way fasaadinayaane cid kaaga munaasabnimo badani maqaamkaas markaysagaa ma jirto. Hadduu caynkaa iyadaa yahay inuu markaysa waxaan markaa waxa weeye wax bixiyo si qadaaga isaga loogu qoro Oo hebeloo mufsida aan loogu qorini, taas waa u bannaan tahay, laakiin sultaanka ama imaamka sare inuu qaataa uma bannaano markaysaga xoolahaas. Faa'idatun faa'ida oo taqrubu markaysaga u dhowaanaysa min dilqaacida, qaacidadan u dhowaanaysaa, qaacidatun qaacide weeye, qaacidadaasoo ukhraa kale oo ladayhim agtooda waaridatun markaa soo aroortay. Wa hiya markaa qaacidadaasi maa xurrima wixii la xaaraantinimeeyey ficluhu samaynta la sameeyo xudira waa la xaaraantinimeeyey dalabuhu dalabitaanka la dalbayo aydan lagu noqoyo kamaa canhum dukir, sida ahlucilmiga laga sheegay. Wastasni reeb buu ku yidhi min daalika markaa masalada ama qaacidada waxaad ka reebtaa saadiqan ay shaksan shaksi oo saadiqan run sheegaaya, shaksi run sheegaaya ka reeb. Shaksan markaa waa mafcuulkii, mawsuufkii baa markaysagaa xadfan, sifadii baa maqaamkeedii la dhigay. Falahu taxliifu man waxa u sugnaatay taxliifu man kii inuu dhaariyaa u sugnaatay ankarahu markaysagaa xoolihiisii iyo xuquuqdiisii dafiray inuu dhaariyaa ou dhaar ka dalbaa waa u bannaan tahay. Id facalahu markuu inkaarka sameeyey oo laba shaksi baa wax isu sheeganaya, wixii uu xuquuqdii uu ka haystay ayuu dafiray oo uu yidhi wax alle waxaan u hayaa baysteen uma hayo, waana xaqiiqo waa og yahay inuu markaysaga xoolihiisii qabo. Ii dhaara buuri, wuu garanayaa dhaartaa uu dhaaranaya inay xaaraan tahay oo aynay u bannaanayn. Inuu ka dalbaase waa u bannaan tahayoo uu yidhaahdaa ii dhaaro. Marka suurada noocaasa shay waxa weeye in markaa uu sameeya xaaraan tahay baa in la dalbaa ay bannaan tahay, waa suuro laga soo reebay. Wastasni min dalika yani saadiqan ay shaksan saadiqan. Wa jizyatu dhimmiyi, dhimmiga markaysagaa ninka dhimmiga ah ee muslimiinta ku hoos nool ee gaalka ee axkaamta muslimiintu ku dareerayso gibirka laga qaadayo, tutlabu waa la dalbayaayo muslimiintaa dalbayso markaysagaa keen gibirkii baa la odhanaya. Wa in yaxrum haba xaaraantinimoobo calayhi korkiisa badluha bixinta la bixiyey markaa haba xaaraantinimoobay kamaa zuki. Wa jizyata haddii la dabdiyo waxay noqonaysaa markaysagaa saadiqan inay ku cadfantahay. Wastasni waxaad kale oo soo reebtaa jizyata dhimmiyi, dhimmiga jizyadiisiina markaysagaa gibirkiisiina ka soo reeb. Tutlabu markaysagaa waa la dalbay. Ama aad tidhahdo waxa weeye mubtadaheeda isaga daayo, wa jizyatu dhimmiyi tutlabu waa la dalbaya, oo mubtade iyo khabar caadiya weeyaanoo markaysagaa jumladan ficiliyada abaa khabar u ah. Wa in yaxrum haba xaaraantinimoobo calayhi korkiisa badluha bixinta la bixinaya haba xaaraantinimoobe, yacni markaysaga waa la dalbaya kamaa zukina sida markaa la ogaaday. Wuxuu halkan inoogu tilmaamayaa qaacidada ah maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uh. Sidaas aawadeed masaa'il badan baa soo gelaysa qaacidada maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uh, in la bixiyaa inay markaa xaaraan tahay wixii markaa waxa weeye qaadashadiisu ay xaaraan tahay. Waxaanay noqonaysaa bixinta la bixinayaa wax xaaraana dee min baabi alicaanati markaysaga cala alismi, sidaynu hadeerba tilmaamayna, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Sidaas aawoodee xulwaanulkaahimku waa xaaraan. Yacni waxyaalaha markaysaga shay kastoo xaaraama markaysaga waxa lagu bixinayaana xaaraan bay noqonaysa. Yacni sidaas iyada ah ayay markaa tahay. Haddaba masaa'il laga reebaa jira. Masaa'isha laga reebayo waxaa ka mid a masalada markaa ku saabsan rishwada. Rishwadu sideeda waa xaaraan oo lacan rasuul lahi sala allahu alay waslam alraashi waalmurtashi, labadaba waa nacdalay, ka rishwada qaadanaya ka bixinaya, labaduba malcuuna ha noqdo, labadaba ha ka xaaraan noqote eh. Hadday rishwadii musiibadii ay caam noqoto oo qofkii lug iyo gacan aan loo kala furaynin haddaanu rishwo bixin, xuquuqdiisii uu waayayo oo ay noqoto markaysagaa shay shaa'ic oo si kale aanu ku heli karayn xaqiisaas, xaaladda noocaasa waxay culammadu yidhaahdeen waa laga istisnoonayaa suuradaas, waana u bannaanaanaysaa markaysagaa ruuxaas xaqiisii inuu ku dhacsadaa waa u bannaanta, mar haddii waxuu hadda isagu jidaynayo bilaabaya aynay ahayn, laakiin markaysagaa belo meel walba ka dhacday ay tahay, xaqiisii isagu waa ku dhacsan karaa, inuu bixiyaa waa u bannaan tahay. Laakiin isagu markaa inuu qaataa rishwada ka qaadanaya isaga xalaal uma aha, daraf bay xalaal ka tahay, darafna xaaraan bay ka tahay. Ka bixinaya xaqiisa ku dhacsanaya xalaal bay u tahay inuu bixiya, kan waxa weeye la siinayo xaaraan bay ku too uma bannaan. Ruux markaysa waxaa markaa la qafaashay xoolaha lagu soo furanaya in la bixiyaa si loogu soo furto waa bannaantao waa mashruuc, ha yeeshee cidda qaadanaysa markaysa waxaan markaa xaaraan bay ka too uma bannaan. Oo xoolaha markaa xataa gaalada markaysaga waxa kuwa ay qafaashaan muslimiinta ka mid waxa weye xoola waa lagu soo furan karaa. Waxay culammadu yidhaahdeen sida markaysa alqawaacidkaba Xisni ku sheegayo, gaalada in xoola la siiyaa saddex goor bay bannaanta. Marka hore waa xaaraan, laakiin in xoola la siiyaa saddex xaalay bannaanta. Usaaro muslimiin ay qafaasheen haddii ay jiraan oo xoole mooyaane si kale aan lagu furan karayn, in xoolaha lagu soo furtaa waa bannaanta. Waa mid labaade. Waxaa kaloo iyada markaa bannaan bay yidhaahdeen haddii waxa weeye gaaladii ay markaa aad u xoog badan yihiin Awood la yskaga daafacaana aynay jirin, muslimiintana dacfi badani ku sugan yihiin, si ay isaga daafacaan oo kalena markaysagaa aynay markaa garanayn oo ay daciif yihiin, xaaladdaana si mu'aqata inay u siiyaan xoolo way u bannaantay, daruur ahaan bay markaa ugu bannaantay. Waxaana laga daliishadaa waxa weeye xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam ghaswat alaxzaab uu yidhi markaysagaa ree yacni Banu Qatafaan iyo qolyaha uu yidhi markaysaga waxaanu laba Sacad u soo jeediyey talo oo uu ku yidhi: bal ka warrama haddii markaa nimankaa aynu gaar ula heshiinno, ay idhaahno idinku markaysagaa heshiiska nimankan taxaalufka ah ee hadda markaysaga waxaan markaa ciidamada kale aad la socotaan kaga baxa, midhaha Madiine ka soo go'ana saddex meelood marka laga dhigo meel baanu idin siinaynaa sanad kasta. Dee shay xaaraama nebigu markaa ma soo jeediyey. Arrinka noocaasi inuu bannaan yahay ayay markaa ku tusinaysa, inuu bannaan yahay bay ku tusinaysa. Marka taasina waa suurada labaad sida markaysagaa Xisniba qawaaciddiisa ku sheegay. Suuro kaleoo saddexaad bu markaysaga markaa u sheegay. Adigu saddex suuro alqawaacid lixisni kaag. Waxaa kaloo markaa ka mid ah yacni shaacirkii waxa weeye carabkiisa cunsurta qabay ee markaa caydiisa laga baqayay, kaasna sidaas si la eg waxa markaysa waxaan markaa bannaan in yacni markaa si laysaga aamusiyey in wax la siiyaa waa bannaanta, in wax la siiyaa waa bannaanta. Yacni saaxib alxaashiya waxa uu soo arooriyey xadiisuu yidhi waxaa soo wariyey Maawardi oo man araada an yabara abawayhi falyukrim shucaraa, ninka doonaa labadiisa markaa aabbe ama labadiisa waalid inuu markaysaga u biri sameeyo, shucarada markaysaga ha karaameeyo, si aan yani markaa shucarada iyo gabyaagu aynay uga caayin markaysaga waxaan markaa waalidadii. Hadduu waalidadii doonayo inuu u samafalo, shucarada markaysaga waxaan markaa ha laalusho waxa siiyo, yaynay caayin. Marka waxay ka mid tahay birigii markaysaga waxaa labada waalid loo samafalay. Markaasuu soo arooriye uu yidhi markaysagaa shicir: wacadaawatu shucaraa'i daa'un mucdalun walaqad yahuunu cala allabiibi cilaajuh. Yacni beyt buu deed keenay baxru kaamila ayuu markaa keenay sheekhu. Markaysa waxaan markaa axaadiista iyada uu markaysa waxaan markaa asaaniidda iyo xagga hore lagu sheegay kutub fara badan inuu ka alifay oo xadiiska inuu ku fiican yahay la tilmaamay, haddana axaadiistuu sheegaya way iska xero ka sii days oo markaysa waxaan markaa xarafna u eegi maayo oo yacni wax tanqiixa ama tasfiye ah axaadiista markaa kuma samaynayo. Xadiiskan oo kale culammada qaarkood waxay yidhahdeen waa mawduuc, oo Ibnul-Jawzi oo kale mawduucaadku ku soo arooriyey waxau yidhi xadiiskani mawduuc weeye. Yacni Suyuutiguna waxa uu yidhi yacni markaysagaa mawduuc waa ka yara sahlan yahay, xadiisku waa daciif ee mawduuc yaan la gaadhsiinin, sidaas iyadaa ayuu markaa tilmaamay. Tanziihu shariica markaysa waxaad markaa ka eeg mujalladka koowaad 257. Wakadalik waxaad kaloo ka heli kartaa Miisaanulictidaal mujalladka koowaad safxadda 134. Waxaad kaloo ka heli kartaa Lisaanulmiisaanka mujalladka koowaad safxadda 127. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi xadiiskaasi waa baatil buu yidhi. Xadiiskaa tilmaamaya man araada an yabara abawayhi falyukrim ashucaraa waa xadiis baatila buu markaysagaa u yidhi. Ha yeeshee maqaamku ma adilla la'a, maqaamku adilo kalaa jirta. Adilada kalee jirtee laga qaadanaya waxaa ka mid ah nebigu sala allahu alayhi wasalam markuu ragga qaarkood Aqracu bnu Xaabis yacni marka Cuyaynatu bnu Xisni iyo markuu boqol boqolka geela siiyey, Cabbaas ibnu Mirdaasin in la yidhaahdo ayuu wuxuu siiyey xoogaa geela aan badnayn oo shaacir ah. Ninkii baa gebiyey oo waxa uu yidhi markaa: tajcalu nahbii wa nahba alcabiidi bayna Cuyaynata waalaqraci, maa kaana xisnun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna imri'in minhuma waman tukfid alyawma laa yurfaci. Waxa uu yidhi markaysa waxaa markaa rasuulkii Ilaahayow, yacni markaa xoolihii markaysaga waxaa markaa ma waxaad siinaysaa Cuyayne iyo Aqrac oo keliyaad boqol boqol siinaysaa buuri, oo anigana markaysaga wax yar baad markaa waxbay isiinaysaa, xoolahan xaqa u lahaa dee raggan waadiga u kiilay. Labadaa nin haddaan kaaga warrama buu yidhi, labadoodii aabbo oo Xisni iyo Xaabis ahaa aabbahaygii Mirdaas igamay aabba weynayn buuri, majmacyada iyo golayaasha marka la isugu yimaadana kamay sarrayn jirin aabbahay buuri, aniguna labada midnaba kama yasirin. Labadoodii aabbana yacni aabbahay yacni kamay sarrayn jirin, aniguna labada midnaba kama liito. Kaad maanta hoos u dhigtana rasuulkii Ilaahayo weligii sare loo qaadi maayo. Markaasaa nebigu yidhi xadiidka saxiixe Muslim saxiixa ku soo wariyey: iqtacuu canii lisaana, waar carabkiisa iga gooya, bimacnaa iga aamusiyo, isagana boqolka siiya. Halkiibaa boqolkii lagu siiyey. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wakadalik xadiis kaloo markaysagaa Sahmi shiikha la yidhahdiyo Khatiib iyo Daylami ay soo wariyeen can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalama: dubbuu can acraadikum biamwaalikum. War dubbuu daafaca can acraadikum, markay sharafihiinna daafaca, biamwaalikum xoolihiinna ku daafaca. Qaaluu yaa rasuula Allahi kayfa nadubu biamwaalina can acraadina, sidaan ugu daafacaynaa xoolaha yaga sharafaha yaga saan ugu daafacayn? Qaala yucta shaaciru Waman takhaafuuna min lisaanihi yuctaa, waxaa la siinaya ashaaciru gabyaagaa la siinaya, iyo waman takhaafuuna min lisaanihi iyo kaa carabkiisa ka baqaysaan afxumadiisa iyo caydiisa. Saxaxahu alalbaaniyu fii saxiixi aljaamic. Albaani baa wuxuu ku saxiixiyey kitaabkiisa qayimkee la yidhaahdo saxiixuljaamic, yacni waa raqamka markaa 3426 buu xadiiskaasi markaa ku yimi. Marka xadiiskaasi inuu saxiix yahay ayuu markaa tilmaamay. Saxiixadana saas si la-eg markaysa waxa markaa waa ku tafsiiliyay oo markaysaga waa ku taallaa, laakiin raqamkii saxiixada waxba ma soo qorin. Wakadalik markaysa waxaan markaa Xuday'a ninka la yidhaahdo waxau ahaa nin markaa cay badan. Sidaas aawadeed Cumar ibnu Khadaab cayda muslimiinta si uga aamusiyey waxa wey waa kii markii dambe xidhay. Markii dambena waa kii yidhi cayda muslimiintaan kaa iibsanayaayo inaan markaysaga qof muslima cayno xoolu markii dambe siiyey. Oo waxa weeye markaysagaa nin buu markaysagaa gabiyey oo gabayguu aad ugu xumeeyey. Markaasuu markaysaga waxaa markaa usoo ashkatooday Cumar oo ninkaas markaysaga baktigu ka dhigay. Markaasuu markaysagaa Cumar xidhay. Muddo markuu xidhnaa ayuu jeelka ka soo gebiyey. Markaasuu yidhi carruur maata ah oo sidaa u yar oo aan wax alla waxay garanayaan jirin oo aan wax biyaa haysan oo aan wax baada haysan, markaysa waxa marka sidee waxa weeye Cumarow alqayta kaasibahum fii qacri mudlimatin fakfir salaamu llahi calayka yaa Cumaru. Kii wax u soo shaqayn jiray ee xoogaa markaysaga usoo tabci jirayna god madow baad ku riday, god madow ayaad ku riday. Gabayga markuu halkaa ka soo gabiyey buu markaysa wax markaa Cumar soo daayey. Markaasuu yidhi markaysaga cirdiga muslimiinta ayaan kaa badbaadinayaa, xoolahaasaan ku siinayaa, qof dambe oo muslima waa inaan la cayin. Marka adigu calaa kulli xaal yani masaa'il noocaasaa jira. Waqtigeed moodaa inuu dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta.